Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 30 sano kadib bilowday diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur.
Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register gareysa.
Burburkii kadib, dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay rukhsad-siinta xirfadlayaasha iyo bixinta taargooyinka diyaaradaha, iyada oo xaflad lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu guddoonsiiyay shirkadaha diyaaradaha Freedom iyo Hala. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarig ka jaray daahfurka diiwaangelinta labada diyaaradood.
Waa saddexdaas xaraf. Marka diyuuraddan waa diyuuraddii labaad ay noqonaysaa oo eeda bdaasaa number two ka dhigaysa. T saddexda e waxaan u reserve garaynay madaxweynaha VIP.
Milkiilayaasha diyaaradahan oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa nasiib u yeeshay in shirkadahooda ay noqdaan kuwii ugu horreeyay ee la diiwaangeliyay burburkii dowladda dhexe kadib. Waxaa ka qaybgalay munaasabadda wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, safiirada dalalka Qatar iyo Shiinaha, guddoomiyaasha ururada diyaaradaha, madaxda labada shirkadood, rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale. Milkiilaha shirkadda Hala, Xaaji Ibraahim, iyo maamulaha shirkadda diyaaradaha Freedom, Mukhtaar Xaamud, ayaa ka hadlay sababta ku kaliftay in ay ku dhiiradaan tallaabadan.
Waxaa maanta sharaf ii ah, anigoo ah milkiilaha Hala Airline, in Hala Airline noqotay shirkaddii ugu horeysay oo qaadatay taargadii Soomaaliyeed, taas oo nasiib u yeelatay Hala Airline laga soo bilaabo xornimadii Soomaaliya ilaa maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bisha labaad 2021. Waa nasiib, waa farxad, shirkadda Hala ayay farxad usoo hoyata tahay.
Waxaan fursad maanta u helnay diyaaraddii ugu horreysay inaan ka diiwaangelinno Soomaaliya, inaan ka diiwaangelinno oo ay qaadato registrationka six Oscar Foxtrot Alpha Victor ayay nasiib u heshay inay hesho Freedom Airlines. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxda qaranka oo wasiirka wasaaradda gaadiidka u matalaya oo shaqada isku soo dhabarjiyey, shaqo ballaarana ka qabtay.
Madaxdii ka hadashay xafladdan ayaa arrintan ku tilmaamay guul u soo hoyatay dalka, iyada oo ka tarjumaysa bay yiraahdeen dib u soo celintii haykalkii lagu yiqiinay dalka.
Not inay cirka soo celiyaan keliya, laakiin haddana wixii accessories la socdoo dhan in lasoo dhammaystiray ee ugu dambeysa maanta in Soomaaliya ay ka mid noqoto adduunka inay yeelato registrationkeeda of its own oo six Oscar ah, waa wax runtii lagu faani karo waay. Marka wasaaradda gaadiidka iyo civil aviationka Soomaaliya waxaan aada ugu ammaanayaa, anagoo ka wakiila golaha shacbiga Soomaaliyeed, in runtii ay qabteen waajibaadkii loo igmaday inay sameeyaan.
Lix Oscar ama six Oscar in maanta dalka gudihiisa lagu siiyey. Maanta wixii ka dambeeya xor baynu nahay, iyana cidlo la isdhigan yaan maxay ahayd ha layska iloobo. Maanta xoolaynu leenahay, ganacsatadana waa ku dhiirin gelinaynaa inaad soo gashaan, inta kaleetana yimaadaan. Shirkado waaweyn baa jiray oo hadda ka hor Hala iyo Freedom jiray, iyagana waxaan leenahay soo noqda, hawshiina wada.
Inuu soo noqdo magacii Six Oscar ee Soomaaliya ay ku duuli jirtay, in hawada laga maqlo oo magacaasi oo shaqeeyana, annaga dhana waxay noo tahay qarannimadeenoo soo noqotay iyo sharafkeennii, magaceennii oo meel gaaray. Alxamdulilah, aadaan u mahadinaynaa. Waxaan rabaa marka ugu dambaystii inaan idhaahdo ganacsatada Soomaaliyeed, sectorka airlineska dadaalkiisa wuxuu gaaray in ay qaataan markii ugu horreysay inay qaataan, maxaan ku rahdaa, taargooyinkeenna. Waxaana rajaynayaa in la soo celiyey diyaaraddii magacii Somali Airlines, inaa annagoo isla leh oo qaranka iyo ganacsatadu iyo ummadda Soomaaliya ay isla leedahay magacaas inuu soo noqdana waa rajaynaynaa, oo quruxdeeda lagu arka airportkeena iyadana waa rajaynaynaa, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa sheegay in maanta dowladda Soomaaliya ay u dabaaldegayso diiwaangelinta, iyada oo la siiyay diyaaradihii ugu horreeyay oo rakaab ah.
Six Oscarkii ugu horreeyey waxaan u reserve gareynay waddanka, qayb ka mid ahna Somali Airlines ayaa loo register gareeyey, laakiin runtii shirkadda Hala iyo Freedom waxay ka qayb qaateen soo celinta six Oscarka, waxayna oga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register garaysan waddan weyn oo dariska ah oo civil aviationkiisa uu dhisan yahay ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan.
Ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yidhaahdeen waad mahadsantihiin, maanta waddankeenna ayaa registrationka bilaabay oo la aqoonsan yahay, isagaan ka qaadanayna. Shirkadda Haala diyaaraddana diyaaraddii ugu horreysay ma aha ee ay keenaan, waad ogtihiin, laakiin waxay hakad geliyeen soo gada iibsashadii diyaaradaha ilaa iyo shuruudihii annaga nalaga rabay dowlad ahaan aan soo buuxino si ay diyaarad aan u register garayn karno. Markii aan u sheegnay inaan diyaaradaha hadda register garayn karno oo waxyaabihii nalooga baahnaa internationally oo dhan aan la kulannay, ayay diyaarad soo iibsadeen. Kuwo kaloo badanna way soo iibsanayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro roolka ay runtii ka geysteen Xasan Xaaji iyo tiimkiisa AOC-ga, qolada la yidhaahdo isutaga ganacsatada diyaaradaha, iyo Professor Ibi iyo tiimkiisa oo isku shaqo qabto, laakiin runtii mar kasta u taagan sidii loo horumarin lahaa duulimaadka cirka iyo waxyaabaha la xiriira.
Kabtan Fardowse Daa'uud Siraad, wasiirka gaadiidka ayaa siinaya. Kabtan Mustafa Cali Cabdiqaadir. Kabtan Ibraahim Mahad Kuno.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank